أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Cashirkan cashirkii 114aad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa min suurati Lisraa ka mida. Aayadda 22aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulisra ka mida. Suuratulisraa waa suuraddii 17aad, kana mid ahaa suuradihii uu ka koobmay Qur-aanka Kariimka ah, tirsigoodana uu ahaa 114 suuradood. Marka tirsiga laga bilaabo suuratulfaatixa laguna ekeeya suuratunnaas, suuratulisraa waxay noqonaysaa suuraddii 17aad bay noqonaysaa. Waxaa suuratulisraa ka bilaabanaya juskii 15aad, kana mida 30kii juz ee Qur-aanka Kariimkaa uu ka koobmay baa suuratulisra ka bilaabanaya. Suuratulisra waxaa ku eg rubicii labaad Qur-aanka, afar rubac wey. Waataynu rubacan ka soo bilownay suuratulacraaf, isruu ku eg yahay. Markaa suuratulkahfi rubicii saddexaad baa ka bilaabanaya. Idan suuratulisraa waxaa ku eg rubicii labaad baa ku eg. Magaceeda suuratulisraa baa la yidhaah. Subxaana aladii asraa bicabdii bay ku magacaabantay. Kelimatulisraa waa socod waxaynu guuro u naqaano amaynu dheelmataan u naqaano. Haddii waktiga la socdaa uu habeen yahay, socod habeen gudihii dhacay baa loo yaqaanaa Israa. Suuratu waxay ku magacaaban tahay awalka kelimada ku jirta subxaana aladii asraa bicabdi. Suuratulisraa waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii hore u soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa. Suuradahaas oo aada u badan oo Qur-aanka intuu u badan yahay khilaaf baa ku jira, ilaa waxaynu ku sheegnay 86 suuradood ayaa soo degay 13kii sano ee suubanaha Makal Mukarama uu ku noolaa noloshiisii awalkeeda. Suuratulisraa suuradihii bay ka mid tahay. Suuratulisraa aayadaheeda 110 aayadood. Alisraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizaad aada u fara badan buu leeyahay oo Rabbi ku ayiday, laakiin mucjizaadka nabiga arqaam haddaynu u samayna ama tartiib oo say u kala wen yihiin aan u sheegno, mucjizaadka rasuulka lagu ayiday lambar 1 Qur-aankaa galay. Wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar, minhaa kalaamullaahi sayidulbashar. Qur-aankaa wuxuu noqonayaa mucjizada kow, labana waxaa noqonaya alisraa waalmicraaj, saddex waxaa noqonaya inshiqaaqu alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Kolka alisraa waalmicraaj waa laba safar, habeen gudihii bay dhaceen. Labada safar laba qaybood, mid dhulkaa laga safro samadaa loo safray, midna dhulkaa laga safro waa tan Qur-aanku ku dhawaaqay min almasjid alxaraami bimaka almukarama wa fii beyti Umma Haani ibna camatihi bidaat ila almasjid alaqsaa fii beyt alquds. Waa rixla ardiya israaw, masaafadii u dhaxaysay Makee nabiga laga waday iyo meeshii la geeyo Baytulmaqdasa, taasi rixla ardiya.
Dhulka gudihiisay ka dhacday. Gaadiid buu fulay nabiga. Gaadiidku habeenkaasaa eebba keenay, ka horna lama aqoonin, dibna lama aqoonin. Gaadiid caadi ah markaa ma aha, wax dameerahana ka weyn baqlahana ka yar baa lagu sheegay. Magaceeda buraaq baa la ohan jiray, say u dheerayso min albarqi baa laga qaatay magaceeda. Hilaaca muddo gaban oo wax lagu qiyaasaa la garanay ayuu wax yidhaahdaa haddana urursadaa. Markaa meesha isheedu gaartay qoobka dhigi jirtay, kolka wax socod lagu sheegayaa ma aha, wax duuli jiray bay u eg tahay. Markaa gaadiidkaasaa nebigu fuulay, Jibriil iyo Mikaa'iil baa la jiray. Makaa laga waday Baytulmaqdis baa la geeyey. Intaa Israa baa la yidhi. Baytulmaqdis markuu tagayna waxaa loo soo laalaadiyey wiish samaawi ah oo eebba yaqaan, kii baa lagu qaaday, samaawaadkaa la geeyey. Wax weyn baa meeshaa ka dhacay, cashir gaara wey. Ma aqaan haddaad makansateen, cajal baa jira mar aan ku duubay 10 sano ka hor Alisraa walmicraaj. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano labadaa rixlo, middaa dambe ee Baytulmaqdis iyo samaawaadka xadiidkii saxiixa ah bay ku soo aroortay. Bacdu alculamaa raximahumullah way kala qaadeen min naaxiyati alcaqiida. Waxay yidhahdeen midaan qur-aanka ku sugnaatay oo ah rixla ardiya min Maka ilaa Masjid al Aqsa, qofkii beeniyaa waa gaaloobaya, sababta qur-aankaa caddeeyey. Laakiin middaas samaawiga ah ee ka bilaabataa Baytulmaqdis ilaa samaawaat ilaa Sidrati almuntaha, taa qofka yidhaahdaa ma jirto, ardaal buu noqonaya, munaafiq buu noqonaya, gaalmaha. Uma arka wax wej oo qiimi ah taqsiimkaas, waxay ku kala duwan yihiinna ma arko. Xadiis saxiixa wuxuu sugay iyo qur-aanka wuxuu sheegay, qur-aanka nabigaa laga maqlay, xadiidkana isagaa laga maqlay. Xadiidka markuu sugnaadaa ninkii beeniya waa gaaloobay. Kolkaa farqi ma leh, isra nin beeniyey iyo micraaj ma beeniyey, walaa nusuusta ku sugnaatay xadiid iyo waxa qur-aan ku sugnaadayna farqi male. Maxaa jira qur-aanka baaban xadiidka ka maarmin, bayaan buu u yahay. Suubanuhuna alaa wa inii uutiitu lqur'aana mithlahu macahu buu yidhi. Idan xadiid saxiixa wuxuu sheegay qofka beeniyey iyo qofka qur-aan beeniyey waa isku mid, labada safarna waa isku mid, qur-aanka iyo xadiidka waxay sugeenna waa isku mid. Kolkaa waa mucjizadii labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, alisraa walmicraaj. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismiillah, eebba weyne magicii qabidi, allihi arraxmaan naxariis guud naxariista wadana gaarta uunka, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaana aladii, alle ceeb la-aan badana, asraa guuriyey ama dheelmay bicabdihi nabigiisa leylan habeen gudihii, kana dheelmiyey min almasjid alxaraami qiimiga badnaa ee Maka ku yaalay, una dheelmiyey ila almasjid al aqsaa fogaanta badnaa. Masaajiddu markaa waxaad arkaysaa saddex inay tahay. Kanaa laga dheelmay Maka Almukarama ku yaal, Masjidul Aqsa Shaam buu ku yaal. Aqsa maxaa loogu bixiyey? Masaajid ka fog ma jirin. Waxaad arkaysaa cirkiga dhulka inay kala go-een, diinna jirin. Marka la dheelmaayo masaajid labadaasaa jirta, Al Aqsa saasaa loo bixiyey. Wa ilaa maanta Al Aqsaa ma aha guduhu ku yaal. Xaggee masaajid jiraan? Shanta qaaradood bay ku yaalaan, waa ka fog yihiin. Kolka Al Aqsaa waxaa markaa loo yidhi saasay ahayd. Masaajidkii Madiinana meesha waa laga fahmi karaya. Maxaa jira Al Aqsa haddii kaa la yidhi mid qasi oo fog laakiin laga fog yahay ayaa jira. Kolka almasaajidu halaath waa ka muuqataa meesha, midkan Maka ku yaal iyo kan Madiina ku yaal iyo kaa Baytulmaqdis ku yaal waa laga fahmi karay. Aladii Masjidul Aqsaha aan baaraknaa khayrkiisa badinay xawlahu gaararkiisa. Waxaa Alla ku badiyey nicmatu dunyaa wadiin. Nebiyaashii horta la bixiyey ee Nebi Maxamed ka horreeyey meelahaasaa laga bixin jiray. Kolkaa xagga dunuwigana waa meel barwaaqaysano, ilalaan kama ayan zuulin, roobkaa ku badan, cuntadaa ku badan, Shaam barwaaqowe. Waxa aynu ku cunnaa Jiddo ama dalkan gaar ahaan waxaynu ku cunna meeshay ka yimaadaan. Aladii baaraknaa xawlahu Aan barakaynay oo meeshaa Shaama meel Eebbe barakeeyey ahay. Cillada markaa nabiga loo dhalmay waa maxay? Linuriyahu, liyaraa lama oran. Marka caalamulmalakuut markii nabiga meeshan laga qaaday ee samaawaadka la mariyey ee wax walba la tusay, quwa albashariya kuma suura gasheen inuu waxa intuu arka u xamilo. Laakiin laba arrimoodoo waaweyn baad meesha ka arkaysaa. Mid icdaad baa la sameeyey nabiga, diyaar garayn wax la yidhaah, intaan la qaadin inta la dooxay oo dhuunta ilaa gumeerka saas loo kala saafay ayaa wixii baqdin iyo bashariya iyo walwal iyo argagax geylaha bannaanka lagu tuuray. Zamzam baa lagu dhaqay, xikmi iyo yaqiin iyo iimaan ayaa laga buuxiyey, waa la tolay. Idan awood wuxuu u yeeshay wuxuusan aragoo maqal basharna xamili karin, indhaha habeenka intuu ku dhufto waxba inuusan noqonin. Haadihi waaxida waaxidaadkii. Midda taa ka daran waxaa weeye kelimatu linuriyahu, ilaah baa faacila, isagii baa yidhi linuriyahu inaanu tusno. Idan waxaad arkaysaa aragsiinta iyo suuragelinta howleebba maamulayey, howleebba maamulayey. Idan waxaan cibriya fiiro lahayn dadka diiday ee yidhi see u dhici karta bashar intii laga qaado Mako oo Baytalmaqdes la geeyo oo laga qaado toddobada samaawaad la dhaafiyo, daqiiqadiina meeshii lagu soo celiyo. Hal haadaa yucqal? Baytulmaqdes 2 bilood baa loo kala socdaa iyo Mako. Marka samaawaadka la galana warbixin horaa jirta oo la haystay, isaga rasuulkaa laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi hawadatan u dhaxaysa cirkiya dhulka 500 oo sanaa lagu jiraaya, samada sokana 500 oo sanaa lagu jiraaya, hawada xigtana 500 oo sanaa lagu jiraaya, wahaakada 7 samo iyo 7 hawo oo laba kastaa u dhaxaysa. Intaasuu muddo gabana ayuu ku soo maray kuna soo noqday. Kolkii lagu xisaabtamo alqudra albashariya waa cuslaanaysaa, haddii quwatullaahi lagu xisaabtamo wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar in allaha calaa kulli shay qadiir. Kolkaana waad qancaysaa waana qaboobaysa. Kolkaa waa lumeen ummaddii ku xisaabtatay qudra albashariya oo markuu nebiga yimid oo uu warbixiyey Quraysh mid madaxa gacanta ku qabta iyo mid afka qalloociya iyo mid bawda dharbaaxa iyo mid goobtii ka tagay noqdeen. Waxayna islaayeen maanta warkiisoo la maqla u dambaysa. Hadduu yidhi intaasaan xalay keliyata maray, meeshii baanan durba imid, ilaa ay yidhahdeen mid baanu kaa baryaynaa, bal Abuubakar u sheeg ha ku maqle. Abuubakarkiina inta la wargeliya irbada lagu duray oo la yidhi saaxiibkaa wuxuu ka buskiciyey ma maqasha. Habeenkii xalay ahaa muddo gaaban oo kamida ayaan intaa wada maray buu leeyahay. Bal Abuubakar oo maxaad odhan lahay? Kolkaasuu yidhi awaqaalaha, isagu inuu yidhi mahubaal baa? Nacam, isagaan badafiraynin baa la yidhi. Fa huwa saadiqun fiima qaaluu. Hadduuba yidhi wuxuu sheegay waa runtii. Waqad sadaqtuhu abcada min dalik, waxaad sheegaysaa wax ka fog baan u rumeeyey. Khabara samaa, ilaah waruu soo diray oo lagu soo dejiyey ayaanba intuu ii sheegay rumeeyey oo aan ku raacay. Xoogaagaa safarkee xalay dhacay wax lagu wada hadlamiya. Wa min hunaa luqiba asidiiq. Cabdullaahi baa magaciisa la odhan jiray, Abu Quxaafa Abi Cuthmaan baa la odhan jiray. Kelimatu sidiiq naanaysta yaab kale markaasay raacday. Suubanaha shahaado weyn buu siiyey, wuxuu yidhi islaamnimo qofaan u bandhigay hakad iyo shaki baa galay ilaa Abubakar. Haddaan islaam u bandhigay iyo haddaan diin soo gaarsiiyey abidkii shaki daqiiqada ma gelin. Abubakaru Sidiiq waa afdalu nnaas bacda alambiyaa. Nebiyaal markii la saaro kawa Abubakar baa gelay. Idan Abubakar baa markaa loo sheegay, sidaasaa dhacday. Kolkaa linuriyahu inaanu annaga eebbaa tusino wey. Idan nabiga waxaa inuu arko Allah u suurageliyey, wa ilaa quwa albashariya kuma suura gasheen. Min aayaatina, min bacdi aayaatina, calaamooyinkanaga waaweyn ee kawnigaa malakuut iyo milki baa la yidhaah. Samada waxaan ka sokeeya ay ishaynu gaarto aynu ku nool nahay caalamulmilki, makhluuq oo dhan baa wada arkay. Laakiin marka la dhaafo samada wixii ka xagga ah caalamulmalakuut alliya malaa'igtaa taqaan.
Nebi Maxamed baa meesha la geeyey calayhi salaatu wasalaam inuu waxaa arkana awood u yeeshay. Waxaa nabiga xaqiiqo gacanta laga saaray waxyiga u imanayey iyo wixii loo sheegayey is awal qaybnimo ku rumeeyey. Sideenoo kale ayuu habeenkaa mushaahad u arkay. Famaa ra'in kama samica. Idan qof ishiisa wax ku arkay iyo qof dheg wax ku maqlay isku mid maaha. Laakiin nabiyullaahi Ibraahim yidhi walaakin liyadma'ina qalbii. Kolkaad wixii dhegta ka maqashay, qalbigana ka rumaysay, ishana ku aragtay, meel lagu soo maro male. Wixii baa habeenkii la aragsiiyey. Innahu Eebe huwa Eebe asamiic, alla waxa lagu hadlay idaylkii u maqlid badan, albasiiru wax jira dhammaantii u arkid badan. Bacda haadaa waxaa taabasho mudan in la yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuu riyooday, arwaaxdiisaa la warwareejiyey, jismigiisii meeshii lagama qaadin. Ummunaa Caaisha radia allahu canha calaa jalaalati qadriha wa kasrati itilaaciha, iyadoo caalimada dadka ka hor yimid bay ku jirtaa, ee tidhi maa faaraqa jasadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min almakaani aladii naama caleyh. Meeshii uu seexday jirkiisa ma faaruqine, maskaxdiisi iyo maankiisii arwaaxdaa la warwareejiyey. Fahiya macduura. Isrihii iyo micraajka markuu dhacay 6 jir bayba ahayd, 6 jir bay ahayd. Markaa waa macduura wey. Kolkaa nabiga jisman wa ruuxan baa la dheelmiyey. Awalan adilada aynu ka aad bay u tiro badanta, intaynu saayadda ka qaadan karno waxaa ka mid a kelimatu subxaan. Subxaan wudica litacajub, waxyaab iyo amakaag leh oo maskax iyo maan ka weyn ayaa subxaan la yidhaah. Idan hadday riyo ahayd annagaaba ku riyoonay, annagoo cirka dhaafnay oo dhulka dhaafnay oo janno gallay oo boqorro noqonnay oo duni baabi'inay oo bahalownay, annagaaba ku riyoonno. Riyama wax subxaan la yidhaahdaa? Kolkaa kelimatu subxaan inuu waxaan khaariq lilcaadaya, dhaqanan hore loo arag, meesha wax aaday lama arko, subxaantaa laga garanayo. Markaad subxaan ka gudubtid, daliilka labaad asraa bicabdihi, kelimatu asraa baa laga garanayo. Sababtuna waxaa wey jismi guuray baa asraa la yidhaahdaa. Naf wareegtay iyo riyo iyo maskax iyo man asraa lama yidhaah, guurana laguma sheego. Naftu jirka markay ka baxdo oy riyooto oy meelo marmarto, xulum waxaasi laguma sheega asraa, ee waxaa guuro lagu sheegaa jismi lugeeyey ee socday ama gaadiid raacay. Kolkaa kelimatu asraa waa laga garan karaa. Daliilka saddexaad bicabdihi wey. Cabdi ma naftaa la yidhaah mase jasadkaa la yidhaah? Jasadka haddayan nafta ku jirin oo qofka uu dhinto jirkaasi Cabdi lama yidhaah, mayd baa la yidhaah. Nafta markay keligee tahayna ruux baa la yidhaah, markay isku rakiban yihiin baa Cabdi la yidhaah. Ilaan kelimatulcabdi macnay leedahay, macnaheedana waa takliiftii waxa la addoonsaday ee xil la saaray ee awaamir iyo nawaahi loo jeediyey ee cibaado lagu waajibiyey. Waa cabdiga, naftana gaar ahaan maaha, jasadkoo keligiiana maaha. Idan bicabdihi wixii la dhalmay muxuu ahaa? Cabdi buu ahaa. Cabdi maxaa la yidhaha? Alruuxu waaljasadu oo wada jira oo mukallafa. Kolkaa bicabdihi daliilka saddexaad ee u daran wey, lama yidhaha naf keligeed Cabdi. Leylanna taxdiidka la sameeyey waktiga ayaa lagu garanayaa guuruhu wuxuu dhacayna inuu habeen yahay. Kolkaa waxaa habeen shaqaysta xaggaynu ku soo maray ilaah inuu og yahay qofka guuro habeenkii iyo midka maalintii boqoola labadaba. Idan leylanna waa camal uu qabtay bashar, masaafada la xadiday ee min iyo ilaa la geliyey. Arwaax buubtoo meelay martaan la ogeyn, wax masaafadeeda xadidi kara male, say u buubtaana lama yaqaan, laakiin jir iyo jasad socday ayaa la xadidi karaa masaafadiisa. Min meel hebel baan ka tegey ilaa meel hebel baan gaaray. Shantaa daliila waaweyn baa meesha ku jirta. Idan suubanaha jisman wa ruuxan wa nafsan yaa intiiba la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka soo horjeedaa qiimi male. Sabab buu lahaa alisraa walmicraaj. Sababka wuxuu ahaa markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bicsadiisii iyo dhalashadiisii Makal Mukarama yahay 40 sane uu ku gaaray, muddo 10 sane dhanna uu joogay.
Uu dacwadii dhaqaajin waayey, beledkii Maka ku xigay buu tegey oo Daa'if marka ahaa. Markuu Daa'if tegay waa lasoo dhagax tuuray. Waxaa marka aada u kala fog dhibaatadii uu kala kulmay Qureesh iyo qoladaa reer Thaqiifa reer Daa'ifa iyo muhiimadii loo diray. Adduunkao dhan baa dacwadiiyo diinta gaarsiin la yidhi, aad buu u welwelay. Haddii la yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, oo bani aadam idaylkiisa rasuul looga dhigay, xilka axadka saaray almukalif waalmusharif, axadka nabi ka dhigay ee rasuul ka dhigay ee hawsha u diray waa kuma? Subxaanahu caza wajalla eebba wey. Markaa ma hawl eebba kuu diray baad ka nuxnuxsan kartaa? Kolka bani aadam idaylkii baa ku sugaya, beledkaagii baana ku diiday. Soo waxaan ku diiday Maka maaha aad ku dhalateed ka dhalatay, soo Daa'if beledka lagugu soo dilay ma aha. Kolkaa muhiimadii weyneed ee lagu diray saad uga lug bixi doontaa adoo heerkaa maraya. Kolkaa welwel iyo naxdin inuu la naf buxuu gaaray, waxaasaa qalbigiisa laga tirtirayey. Samaawaadkaa lagu soo dhoweeyey, sama la arkay oo waxaa ku soo dhoweeyey rusushii isaga ka horreysay, samaau dunyaa ila saabica, marxaban min akhin wa nabiyin aw min ibnin wa nabiyin, wixii dhalee u waalid ahaa iyagoo dhanna waxaa loogu kulmiyey Baytulmaqdis, wasallaa bihim imaaman calayhi salaatu wasalaam. Idan Qureesh iyo Daa'if iyo bani aadam wuxuu yeelay saamayn maayo qalbigiisa imaamu alambiyaai waalmursaliin. Wasadaqa allahu fii qowlihi was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Muusuu la kulmay, Ciisuu la kulmay, ummadihiinii baa ila jooga, ilaah kayrkii bay caabudayaan. Ciisiyo Muusaa noo sheegay leeyihiin, hadalkaa ka warrama. Waa loo jawaabay. Idan nabiyaashii oo dhan buu tujiyey, samaawaadkaa la geeyey, halkan Mikaa'il iyo Jibriil baa ka raacay ilaa sidrati almuntaha. Intaasoo dhan kolkaa qofkaa samada lagu soo dhoweeyey dhibaato dhulka ku gaartay. Taasna waa daliil in ummadiisa intuu maray dhul hadday ahayd, haddii Makiya Daa'if lagu diiday, ilaa Baytulmaqdis iyo ka fogba inay diintiisa gaarayso, sharaftiisuna samaawaadka ay gaarsiisan tahay. Waxaan cidin loo samayn, hortiina qof lama dheelmin, gadaashiina lama dheelmin, haddana ummatuhu waata ka faa'iidaysatay. Cir basharkii naga horreeyey damac iyo hawo uma lahayn, haddana waxbaa la samaynayaa, cir bixiyeen, meel fulaan baa la gaaray, meel fulaan baa la gaaray. Sow asaga waddada ma jidaynin oo meesha ma marin. Fa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Idan waxaasaa laga baabi'inayey, kaasuu sababka ahaa. Faa'iiduu la soo gadoomayna xisaab male. Subxaana ceeb la-aan badana aladii allaha asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisa Muxameda leylan habeennimo gudaheed dheelmay, min almasjid ka dheelmay alxaraami qiimiga badnaa, ila almasjidna u dheelmay alaqsaa fogaanta badnaa, aladii masjidul aqsaha aan baaraknaa khayrkiisa badinay xawlahu gaararkiisa bikahrati alashjaari waalanhaari waathimaari. Intaasoo nicmatu dunyaa iyo wa nicmatu ddiin bikahrati alambiyaa waalmuluuk. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kolkuu la hadlaayey Banu Israa'iil, idkuruu nicmat allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab la idinka keenay, kumis baa la idiin keenay, daruuraa laydinku hareeyey, nebiyaal baa laydinka badiyey, waxaan cidna la siin baa laydin siiyey. Ee Rabbi garta oo rumeeyo raaca aladii baarakna aanu barakaynay xawlahu gaararkiisa linuriyahu inaan Nebi Moxamed annaga Allah tusino oon u suuragelino, awooddaasna ku abuuro min aayaatina calaamooyinkanaga waaweyn ee malakuutka jira inuu habeenka arko. Innahu eebe huwa eebe asamiic, alla wax lagu hadlay idaylkii u maqlid badan, albasiir wax shanqar iyo ficila u arkid badan ee u jeeda, oo kolkaa wax la arkaba maqal iyo arag buu ku koobay, wax yar iyo wax weyn, wax aakhira jira, wax adduun yaalla, waxayba ka qarsoomi karaa uusan jirin. Waataynaa Muusa alkitaab. Tanna waa nicmo labaado kolkii Nebi Maxamed alisraa walmicraaj loogu kaalmeeyey oo darajadaa qiimiga badan een hortii la arkin la siiyey, ayaa Nabiyullaahi Muusena in loo nicmeeyey eebba sheegay. Wa aataynaa waxaanu siinaa eebba yidhi Muuse Nabi Muuse alkitaab, Tawraad kitaab la yidhaah oo qiimi badan Ayaanu siinay. Wajacalnaahu damiirka Muuse iyo kitaabka ayuu labadiiba u noqon karaa. Wajacalnaahu kitaabkii Tawraada waxaan ka yeelay, ama Muusa waxaanu ka yeelay hudan, hanuun baan Muuse iyo Tawreed ka yeelay. Yo uu hanuun yahay libani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa ayuu hanuun ahaa. Anlaa yatakhidu iyo anlaa tatakhidu laba qiro wey. Maxaa kitaabka loogu dejiyey? Anlaa yatakhidu inayan banu Israa'iil yeelan min duuni aniga Allaha ka soke wakiilan ilaaliyo inayan yeelan, oo kitaabkiina ay ku dhaqmaan, Nabi Muusena raacaan, aniga Rabbi ee kitaabka bixiyey ee Muuse nabi ka yeelayna ay ugu xirmaan. Kolka aniga Allah iyo addoommada inaan dhexdooda cid gelin ayaa kitaabkana loogu soo dejiyey, Nabi Muusena loogu diray. Duriyata man axad farci aan xamalnaa xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux la jiridii. Fashkuruu rabbakum. Innagaa markaa laynala hadlaya Nebiyullaahi Nuux iyo dad yaroo la jiray aad u yar ayaa dooni lagu badbaadiyey, intii kalena waa la baabi'iyey. Markaasaa Rabbi ina leeyahay dadkii aanu doonta ku badbaadinay faracoodii oo innaga ah, wixii kale waa la baabi'iyey, waxaan doontii fuulin intii kale eber bay noqdeen. Kolkaa dadkiinnii aan doonta ku badbaadiyow ee Nabi Nuux ka farcamayo. Sababtu waxaa weeye wakhtigaa intii ka dambaysa wixii basharee dhashay Nabiyullaahi Nuux baa dhalay. Wasadaqa Allahu fii qowlihi wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin. Dunida waxaa ku haray idaylkood Nabi Nuux bay galaan. Abulbashar athaani ayaa la yidhaa, isaga awlaadiisii ma ahaane uunkii kale iska dabar go-een. Kolkaa Nabi Nuux dabeecad buu lahaa, hadduu cabo alxamdulilah oran jiray, hadduu cunana alxamdulilah, hadduu seexdana alxamdulilah, hadduu fadhiistana alxamdulilah, hadduu kacana alxamdulilah. Carabkiisa cawiya maalin fii jamiici xarakaatihi wa sakanaatihi, hadduu dhaqdhaqaaqayo iyo hadduu degan yahay kalimatu alxamdulilah aan weligii laga waayin. Welidaa sidaa daraaddeed samaahu Allahu subxaanah cabdan shakuuran. Idan waxaa layna leeyahay haddaad ninkaa faraxiisii tihiin, ninkaa Alluu ku mahdin jiray idina Alla ku mahdiya. Duriyata man, yaa duriyata man, dad faracood aan xamalnaa xambaarnay maca Nuuxin fi safiinati aan ku badbaadinow, fashkurullaha ilaa ku mahdiya. Nicmada idinka badatay Rabbi uga mahadnaqa. Nuuxaas Shaakir buu ahaan jiray. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran Alla ku mahdin badan oon shukriga afkaa ka dhigin buu ahaa. Faqtaduu bihi, Nuux ku dayda. Fashkurullaha calaa nicamihi, barwaaqada uu Eebba ka badiyey dushiina uga mahadnaqow. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisii banu Israa'iil baa la odhan jiray. Israa'iilku waa isaga, 12 wiil buu dhalay. Qabiil bay noqdeen, dad qallafsan oo qaab daran bay noqdeen. Kolkaa qisaskoodii iyo taariikhdoodii baa caawa la qaadaa dhigayo. Intay kibreen oy fasaadeen oy Rabbi diideen oy rusul diideen oo kibirkoodii batay, baa Eebba subxaanahu casa wajalla wuxuu ku salliday niman camaaliqa la yidhi. Markaasaa intuu ku soo duulay Jaaluud buu qabsaday dadkoodii iyo dalkoodii. Kolkaasay u dullaysnaayeen, mustadcafiin u ahaayeen. Waa tii nabigoodii markaa horena Armiyaa nabigooda la odhan jiray, Armiyay dileen, waa kibreen. Kolkaasaa Jaaluud lagu salliday, kaasaa qabtoonna ka dhigay. Baryootan bay keeneen, ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiilillah. Idan kolkaasa haddana iyagii Eebba abaabulo u naxariistay, Jaaluudkii qabsaday Nabiyullaahi Daawuud baa dilay. Idan sharaftii iyo libtii baa loo soo celiyey. Kolkaa waktigii Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud oo isdhalay yaa waxay noqdeen wakhtiyaalkooda kuwa ugu fiican. Kolkaasaa waxaa kulmay nicmatu diini wa dunya, oo Sulaymaan iyo Daawuud laba boqor laba rasuulay ahaayeen, cabbaar bay dhaqnaayeen. Kolkay haddana labadii nebi tageen ayay edabdarro dambe ayay keeneen. Yaxya Zakariya oo rusula ay labadiiba gowraceen oo isdhashay. Markaa dambana Bukhtu Nasar baa Alla ku diray, sidii baa loo baabi'iyey ilaa yawmina haada. Marna waa kibri jireen, marna waa la amar jabin jiray. Hadda heer waxay marayaan ay kibreen. Kolkaa waxaa soo dhow in shaa Allahu tacaala amar jebintoodii cidiyaha laga jari doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waqadayna, Waxaan gaarsiinoon u sheegnay ilaa bani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa waxaan u sheegnay filkitaab, kitaabkooda Tawraada waxaan gudihiisa ugu sheegnay latufsidunna, waxaad kharbudi doontaan ood qas iyo lab ka badin doontaan fil ardi dhulka maratayni laba kal ayaa intaad kibirtaan dhulka qasaysaan oo labaysaanoo bilkufri waalfasaadi waalmacsiyati ayaad iyo wa dulmi samayn doontaan. Walataclunna waa kor noqon doontaan culuwan kor noqosho kabiiran weyn. Heerkaa markaad martaan burus celin baa imanaysa. Fa idaa jaa hadduu yimaado wacdu uulaahuma, labada mar midda hore waqtigeedii hadduu yimaado, bacatna waxaanu diraynaa calaykum korkiina cibaadan addoomo lana annaga eebba aanu leenahay. Jaaluud waataynu nidhi ulii ba'sin u saaxiiba dagaal shadiidin daran, kolkay idin dabar gooyaan fajaasuu waxay baari doonaan khilaala diyaar, intaad godolba gashaan aqalada ku dhuumataan sariiraha hoos gashaan bay idinka soo bixin doonaan. Fajaasuu waxay baarbaari doonaan khilaala diyaar aqalada dhexdooda. Wa kaana arrinkaa wuxuu noqday wacdan yaboo eebe mafcuulan la samaynayo oo aan baaqanay. Sidaa marka laydiin dabargooyo suma ka gadaalbaan radadnaa celinaynaa lakum idinka bani Israa'iila alkarata libta. Eg tahay Israa'iil dadkooda wuxuu ka yimaadaa duwalkaas sharqigaa, Ruuska iyo waxaas yuu ka yimaadaa, maalkuna Maraykan buu ka yimaadaa. Marka mar dhow inay malyuun gaaraan baa la filaya. 300 400,000 ayaa hadda Ruus soo wada. 15,000 baa Yeman ka guurtay, ilaa 70,000 baa Xabashi ka guurtay. Meeshaa lagu ururinaya. Dhagaysta ayadda. Wa amdadnaakum waxaan idiin badinay haddaad Israa'iil tihiin biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal. Duwalka waaweyn ee shantaa wixii ka soo haray iyagaa ugu halisan maanta. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay akhara kuwa ku badan nafiiran ciidamo, rag iyo haweenba ciidamo wey. Kolkaa kadib in axsantum haddaad wanaag samaysaan oo hagaagtaan, axsantum waxaa u wanaag samayseen lianfusikum nafafyaalkiina. Wain asa'tum haddaad xumaan fashaanna falahaa naftiinaale. Fa idaa jaa'a hadduu yimaad wacdul aakhira, labada martii dambe wakhtigeedii la yaboohay, liyasuu mar labaad baa laydinku soo noqonaya. Waxay xumaynayaan wujuuhakum idinka wejiyaalkiina. Waliyadkhuluu waxay geli doonaan almasjida masjidkii muqadas bay geli doonaan kamaa dakhaluuhu siday u galeen awala mara markii hore. Waliyutabirow yutabiruu waxay halaagayaan maa calow wixii ay ka adkaadaan waa xaaqayaan tatbiiran halaagid. Haddii intaa la dhaafana casaa rabbukum Rabbigiin mudan an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wa in cudtum haddaad qalloocii iyo kufrigii dulmigii u laabataan cudna annagana ciidamadan idinku diri jirnay yaanu u laabanaynaa. Akhiiran markii la taga aakhirana wajacalna waxaanu yeelay jahannama naarta la yidhaah lilkaafiriin inta xaqa diiday waxaanu uga yeelay xasiiran gogol. Oo wixii xaq diida banu Israa'iil iyo kayrkood wakti hore iyo wakti dambe naarta jahannama la yidhaah ayaa gogol. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Kolkaa kor iyo hoos wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Wa aataynaa waxaanu siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba Tawraat wajacalnaahu waxaanu kitaabkii ka yeelay hudan mid hanuuniya libani Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa. Waxaana laa tattakhiduu ha yeelanina min duuni aniga Allah ka soke wakiilan mas-uul idin ilaaliya ha yeelanina, anaa idin ilaalinaya. Duriyata man dad faraciis hooy xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux la jiridi. Fashkurullaha ilaa ku mahdiya, maxaa jira inahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran alla ku mahdin badan. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa qaduhu xukun iyo iclaam la isku daray wey. Waan u xukunnay arrimahan soo socda waana loo sii sheegay. Qadayna waxaan u sheegnay aan u xukunnay ilaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa filkitaab kitaabka Tawraada gudihiisa latufsidunna Waxaad kharbudi doontaan fil ardi dhulka aad degantihiin maratayni laba kal, walataclunna waa kor noqon doontaan culuwan kor noqosho kabiiran weyn. Fa idaa jaa hadduu yimaad wacdu uulaahuma labada mar midda hore wakhtiyabaheeda hadduu yimaad, bacdnaa waxaan dirnaa calaykum korkiina cibaadan addoomo lanaa annaga eebba aanu leenahay ulii ba'sin shida u saaxiib iyo dagaal shadiidin daran. Fajaasuu waxay baari doonaan khilaala diyaar aqalaha dhexdooda. Wa kaana arrinkaa wuxuu noqday wacdan yabo mafcuulan la fuliyo. Tuma ka gadaal baan radadnaa naqna lakum idinka alkarata libta calayhim qoladaa idin jebisay mar kale yaad ka adkaan doontaan wakhtigii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhinaa biamwaalin xoolo wa baniina wiilal, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnaa akhar kuwa ugu badan nafiiran ciidamo oo idinkaa milatari iyo xoog iyo hub idinkaa ugu darnaan doona. In axsantum haddaad wanaag samaysaan, axsantum waxaad u wanaag samayseen lianfusikum idinka nababyaalkiina. Wain asa'tum haddaad xumo fashaan falaha naftii baa leh. Fa idaa jaa hadduu yimaad wacdul aakhira labada martii dambe wakhtigii la yaboohay iyadana waa laydinku soo rogaal celin. Liyasuu'uu waxay xumayn doonaan wujuuhakum wejiyaalkiina, waliyadkhuluu inay galaan almasjida Baytulmaqdis kamaa dakhaluuhu siday u galeen awala mara martii u horraysay, waliyutabiruu inay dabargooyaan maa wixii ay calow ka adkaadaan tatbiiran dabargoyn. Casaa rabbukum Rabbigiin mudan an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wain cudtum haddaad qallooc iyo gaalnimo u noqotaan cudna tasliidkaan idinku dirayna addoomaha ayaanu u noqonaynaa. Wajacalna waxaanu yeelnaa jahannama naarta la yidhaah xasiiran gogol lilkaafiriin inta xaqa diiday idaylkeed u gogola. Tafsiirka culammada u badan tahay waa sida haddaynu ku fasirno kibirka ay Banu Israa'iil kibreen markii Nebi Maxamed cibaada lanaana muslimiinta aynu ka dhigno, oo markii Nebi Maxamed Madiine ugu yimid ees ammaan iyo ballan la dhigtay ay ballamadii jebiyeen, nabigana shirqoole, kolkaana Sayd Cumar iyo mu'miniin cibaada lana addoommo mu'miniina geesiyaala Cumar alla ku diray jasiira alcarabiya laga saaray. Mar labaaday kibreenna Salaaxuddiin Al-Ayuubi u edbiyey. Markaan saddexaadna waa soo dhowdahay, waa lagu sheegay diinta. Nabiga wuxuu yidhi latuqaatiluna alyahuud baa la dagaalami doonta, markaad la dagaalantaanna waa ka adkaan doonta, markaad ka adkaataanna geeda iyo dhagaxyaal bay hoos geli doonaan. Xataa yaquula alxajaru waalmadaru, hadday dhoobo ku gabadaan amay dhagax ku gabadaan uu dhagixii yidhaah tacaali yaa muslim fa ina min waraa'i gadaashayda yahuudiyun baa jira yakhtafii minka ila alqarqad. Geed buu sheegay nabiga, inta kale way idiin sheegaysaa buu yidhi. Kolka markaasi tacaali yaa muslim waxaa muuqata marka yahuud la jebinayo laga adkaan doono magacyaal kale ma jiraan, muslimnimaa jirta. Waxaa la baraarugoo muslimku haddeer gartay inxiraafka iyo qallooc iyo magacyaalkan badan inayn qiimi lahayn. Waxaad arkaysaa haddeer inta la dareemay in iyagiina wajacalnaakum akhara nafiir bariga dhexe iyagaa ugu tabaro, iyagiina meeshii baa lagu ururinaya, hanoo buuxsanta meesha. Marka annagana muslimiin baan noqon doonaa oo waa la gartay khaladka muslimiinta ku jira. Kolkaa markii la edbinayey ma dheera. Ina hada alqur'aan, qur'aankan kariimka ah oo ah xaqa keliyata maanta adduunka inoo yahay, haddaynaan nebiyaal arkin oo aynaan rabbi arkin, kolkaa waxaa inoo yaallaa qur'aankii wey. Qur'aan kolka dabeecaddiisa waxaa wey inta wadda la qaada adduun iyo aakhiro tan ugu toobiyeysan buu qur'aanka nagu hanuuninayo. Laakiin dadkii fahmi lahaa awal saddex buu u baahan yahay. Kolka hore la ogaado aqoon, marka labaad la rumeeyo, marka saddexaad lagu dhaqmo. Kamaa qaala caza min qaa'il waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbihim. Horta inay ogaadaan ummaddu inuu qur'aanka xaqeeba ka yimid yahay, hadday ogaadaanna fa yu'minuu bihi, isla marka ay rumeeyaan. Marka saddexaad fatukhbita lahu quluubuhum, ay laabtooda u hoggaansato. Kolka alcilmu waaliimaanu waalcamalu saddexdu u baahan yahay. Haddaan cilmi ahaan loo ogaanin wax looguma yaal, haddaan la rumayn Wax looguma yaal. Haddii la ogaadoo la rumeeyey asaan lagu dhaqmin wax looguma yaal. Alcilmu bihi la ogaada qur-aanka, waliimaanu bihi la rumeeya qur-aanka, waalcamalu caleyhi lagu dhaqmo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu ina haada alqur'aana qur-aankan yahdi wuxuu ku hanuuninayaa dadka lilatii waddada hiya iyadaba aqwam inta waddaa ugu toosnaan badan. Haddaad tidhaahid wadda qur-aanka ka toosan baa jirta, waa sida dadka muslimiinta ee gaala raacyada loo khalday ee intay qur-aankii iska dhaafeen ay andimiya qawaaniin iyo xeerar iyo awdaac bashari ah u degsadeen. Kolkay degsadeen hadday niyadaa ku daranto in waxa kani qur-aanka uu ka fiican yahay waa la gaaloobay, aayaddanaa lagu gaaloobay. Hiya aqwam ismu tafdiil wey, wadda aan mid ka toosan la arkin, mid ka toobiyeysan la arkin, ilaa ridadii iyo janno gasha, raxmad iyo dembi dhaaf gasha. Ilaah waxa ka yaqaan uunkiisa iyo addoommadiisa male, mana dhici karta subxaana intuu ilaah adduunkii uumay uunkiina uumay inuu dan uga baxay. Maya, rusul buu usoo diray oo waxyi buu usoo dejiyey. Hiya aqwam inta wadda la qaadata ugu toobiyeysan ayuu qur-aanka dadka ku hanuuninaya. Wayubashir wuxuu qur-aanka si gaara u faraxgelinayaa almu'miniin inta rumaysay qur-aanka ee raacdee ku dhaqantay, aladiina mu'miniinta yacmaluun camal falayaan alsaalixaat acmaasha suban ee qur-aanku sheegay sunniya farad dadka camal falaya wuxuu qur-aanka ugu bishaaraynayaa anna lahum inay iska leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn. Aljannatu wamaa fiiha, jannadiiyo barwaaqada ku jirta waxaa loo diyaariyey dadka qur-aanka rumeeyee raaca. Qolada diidana maxaa loogu talagalay? Wa ana aladiina ardaasha aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhirati maalinta dambe acdadnaa waxaan u diyaar garaynay lahum iyaga cadaaba naar aliiman xanuujisa. Dabeecatulbashar bani aadamka dacfigiisa, tabarxumadiisa, dulyaraantiisa, xoogaa qoonsimaada hadduu la kulmo naftiisa iyo maalkiisuu habaarayo. Dabeecada basharka wey, dulqaad ma leh. Qoonsimaad xun buu la kulmay, naf iyo maal wuxuu hanto ayuu habaaraya. Waaba la dhaafay habaar, waa la ismarjinayaaba. Xoogaa kii maanta quraac waaya ama imtixaanka ku dhaca ama isu un wax ka noqdaan dhuuntuu isugu shubaya. Intixaar waxaa la yidhaah sun waraabuu cunaya, xarig buu goorta gashanaya, dacfiga arag. Laakiin cudurkaas haluucnimada, dulxumada, kasyaraanta, dabaalnimada, iimaan la-aanta waxaa lagaga caafimaadaa qur-aanka marka la rumeeyo la raaco oo lagu dhaqmo, waxa waa laga caafimaadaya. Sidaa daraaddeed intixaarka iyo isgowraca labada bura laysku dhufanayo dalka gaaladuu ku badan yahay, muslimka waa ku yar yahay. Laakiin markay macalimiin noo noqdeen gaaladii dhaqankoodii aanu qaadanay, innagiina hadda waa bilownay, waa la ismarjiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayadcu linsaanu dadka wuxuu alla ka tuugayaa bishari belo. Ilmihii buu habaaraya, adduunyadii buu habaaraya, inkaari kugu dhacday alla ku qaad, qarjaf alla kaasi laqmo, xakuyo aniguu leeyahay, bal inaan inkaar qabo maxaa meeshaani keenay? Shartii buu alla ka tuugayaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi siduu alla uga tuugoo kale bilkhayri wanaagga, allow dembi dhaaf iyo cafi iyo caafimaadii si siduu u tuugo yuu shartiina u tuugaya. Limaada? Wa kaana alinsaanu dad wuxuu noqday cajuulan mid degdeg badan, aan dulqaad lahayn, sabar lahayn, iska degdeg badan. Wajacalna, adiladii suuraddu waa maki, adiladii tawxiidka arag. Wajacalnaa waxaanu yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta aayatayn, laba calaamo waaweyn, tadullaani waxay ku tusinayaan calaa wujuudillaahi wa qudratihi wa xikmatihi wa cadamatihi wa jabaruutihi ayay ku tusinayaan. Meelay ka yimaadeen ma taqoonid, way isku aaburan yihiin. Yuqshi leyla nahaar, habeenkii iyo maalintii saanay isugu daboolan yihiin. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaar fa idaa hum mudlimuun. Haddaynu habeen ku jirno maalintii xaggee la geeyey, haddaynu maalin joogno habeenkii xaggee la geeyey. Sida loo kala xayuubiyo oo loo maamulo kolkaa ma wayan ku tusinayn ilaah caliima oo wax walba yaqaan oo qadiira oo wax walba kara, addoomihiisa u naxariisanaya, wixiisa xigma ku dhisan tahay, isma duqeeyaan. Wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun.
Maalin soo hormari mayso, habeen ma soo dhaafi karto, isma dardari karaan, dibna uma dhici karaan, dullina ma gaari karo, khalal fanni ah iyo midna ma jiraan. Kolkaasoo calaamo weyn oo alla ku tusa ma aha. Famaxawna waxaan tirtirnay aayata leyl habeenka calaamadiisa, wajacalnaa waxaan yeelnay aayata nahaar maalinta calaamadeeda mubsiratan mid ku aragsiisa. Oo habeenkii waxaa loo madoobeeyey raaxiyo nasiina loogu talagalay, hawadii kuulayd baa lainaga bedelay, hawadii waa lainoo qaboojiyey, dabayl male, qorax male, agagub male. Marka sakiin iyo xasil iyo deganaan iyo raaxa loogu talagalay maalintii, shaqaa loogu talagalay. Markaas weyl baa naloo daaray, habeenkii waxaad weydo maalintii ay kuu muuqanayaan. Wajacalnaa aayata nahaar maalinta calaamadeedii waxaanu ka yeelnay mubsiratan mid wax idin aragsiisa. Oo habeenkii wax ma arki kartaan, laakiin maalintii dunidoo dhan baa laydin iftiimiyey. Ulajeedada waa maxay? Litabtaguu inaad dalbataano fadlan risqi min rabbikum, inaad rabbigii ka dalbataanoo maalintii aada nolol raadsataan. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan, cuntaad doonanaysa. Haddana weli taclamu inaad ogaataan cadada siniina walxisaab, guyaalka tiradooda iyo xisaabaha ayaa habeenka iyo maalinta isbedelaya lagu garanaya, ayaamaha iyo bilaha iyo sanada waxaa lagu garanayaa habeenka iyo maalinka. Ee hadduu habeen joogto noqon lahaa amay maalin joogto noqon lahayd waxba lama garteen. Naagtii la furay ciddadeeda lama garteen, ijaarkii bisha aqalada lama garteen, wixii la kala dayntay lama garteen. Ramadaan goormuu dhashay, aan soonne, xajkii bishii waa goorma, aan xajine, waxaasoo dhan ba lama kala garteen. Ee waxaa lagu kala garanayaa habeenka iyo maalinka. Sidaa daraaddeed baa Rabbi yidhi walitaclamuu inaad barataan cadada siniina guyaal tiradood, oo kolka inaad bisha iyo sanadka aada xisaabteedii barato adoon maqaadiir u aanaynin inay wax qabato iyo inay dhib iyo dheef leedahay inaad ogaato daliilkeedii waa kana, waa bannaan tahay. Walxisaaba inaad barato. Wa kulla shay-in wax la arkay dhammaantii fasalnaahu waa kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigdhigid, wax isku jira male. Wixii innaga makhluuqa aynu samaynay ayaa isku qasan, laakiin khaaliqa wuxuu sameeyey iskuma qasna. Cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo roobka iyo badaha iyo bariga waxaan isdardaraya, isduqaynaya, madaxyaha isku dhufanaya, waxaynu samaynay wey. Baabuurtii iyo dayuuradihii iyo maraakiibtii waxaynu samaynaa qarxaya, kaarabadii aanu guriga gelinaa qarxaysa, laakiin dameer dameer ku dhacaya iyo sacsac ku dhacaya iyo habeen maalin ku dhacaya iyo bilbil ku dhacaysa, wixii khaaliq uuma isku dhicid male, baaqasho male, habsaamid male, banjarid male, wax noqosho male. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Adduunyada maalintii la abuuray ilaa maalinta la gedinayo habkii eebba ugu talagalay ayay ku socotaa, ee waxaynii baa kala hagaagila. Wa kulla shayin wax la arkay idaylkii fasalnaahu waa kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigdhigidu. Ina hada alqur'aana qur'aankan oo kana haddii wuxuu ku hanuuniyaa dadka rumeeyee raaca lilatii wado hiya iyadaba aqwamu toosnaan badan. Wayubashir qur-aanka waa farax gelinaya almu'miniin intaa la rumaysay, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaal wanaagsan, wuxuu ku farax gelinayaa ana lahum inay leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn. Wa ana aladiina ardaasha an laa yu'minuuna rumayn bilaakhira maalinta dambe qiyaamo, kuwaasna actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab baanu u darabnay aliiman la xabiya. Wayadcu linsaanu dadka wuxuu ku alla tuugaa bishari bale inay ku dhacdo ducaa'ahu siduu ugu alla tuugoo kale bilkhayri wanaagga. Wa kaana alinsaanu dad wuxuu noqday cajuulan mid degdeg badan oon dulqaad iyo sabar lahayn. Wajacalna alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii aayatayni laba calaamo waaweyn ayaanu ka yeelay oo famaxawnaa madoobeynay aayata leyl habeenka calaamadiisa waa mugdi. Wajacalnaa yeelay aayata nahaar maalinta calaamadeeda mubsiratan mid wax idin jeedisa oo wax idin aragsiisa. Litabtaguu inaad raadsataan fadlan cunto min rabbikum aad ka raadsataan. Walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniin guyaal tirado iyo walxisaab kowlaba. Wa kulla shayin Wax la arkood u baahantihiin idaylkii laysagama kiintirin. Fasalnaahu shay la arkaba waan kala bixbixinoon kala dhignay tafsiilan kala dhigidu. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu. Acmaashii la sameeyey xun iyo sanboo qoorta lagu wataaray oo hadeerna qoorta kuugu jirta, qiyaamo markii la tagana iyadoo qoran inta lagu fidiyo lagu leeyahay xun iyo san waxaad samaysay waa kana. Indhaha marka qofka uu ku dhufto oo wixii u arko ayaa wuxuu leeyay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadaa. Wax yar iyo wax badan wuxuu sameeyey oo dhan baa la tusinaya. Hadduu ahaa qofkan qof aqoon laaba oon dugsi gelin oon waxba aqoonin, maalintaa jaahil ma jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Wax walba adaa xusuusanaya, cidna ku akrin mayso, kitaabkaagii baa lagu dhiibay, laakiin warbixin baa lagu siinaya. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Haddaad idinku ordayseen ee afayaadima buuqayseen ayaanu halkan ku wareejinaynay. Kolkaa kii oo qoorta kuugu jira arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa kulla insaanin qof la arka kulligii alzamnaahu waxaan qof la arkaba ku dhajinay taa'irahu camalkii uu sameeyey xuniyasan fii cunuqihi luquntiisaan ku dhajinay. Waa intuu adduunka jooga isagaa qoorta ku wata. Wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa kaana linabiyin an yaklul waman yaklul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii dhagar galay wuxuu dhagray isagoo xamaalaya qiyam isagaa imaanaya. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmi. Camalkaagii laba wey, inuu wanaagsanaa iyo inuu xumaa. Haddii camalkaagu wanaagsanaa qabriga markaad ka baxdo isagoo gaadidaa lagu keenayo, kolkaasaa camalkii kula hadlaya oo gaadiid laga dhigay oo ku odhanaya adduunka intaad ku noolayd baa kun dul fuulay, hadda isoo dul fuul. Wasadaqa allahu fii qowlihi yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Wafdi waa guuta farasley iyagoo gaadiid ku jooga ayay qiyaamadaa la hor imanaya. Amaa hadduu camalkaagii xumaa isagoo wax walba ka foolxun oo ka culus oo ka madow oo ka qurmoon buu ku leeyahay adduunka markaad joogtay baad i dul fuushay, waa maalintaydii foorarso nab buu ku odhanayaa. Kolka isagoo la kacaa kufaya ayuu qiyaamada la imanaya. Alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi luqunta wanukhriju waa u soo bixin doonaa lahu insaanka yowma alqiyaama. Qiyaamada maalinteeda waxaa loo soo bixinayaa camalkiisii oo kitaaban qoraala dhigan. Yalqaahu wuxuu la kulmayaa kitaabkii oo manshuuran la fidiyey. Kolkaasaa laleeyahay iqra' akhri kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa waxaa kugu filan binafsika adiga naftaada alyawma maanta calayka korkaaga xasiiban, naftaadaa xisaab kugu filan. Man ruuxa ihtadaa hanuuna ee waddada xaqaa qabsada, yuu wax taray? Ma alluu wax taray? Ma nabibuu wax taray? Ma diin buu wax taray? Ma dad kaluu wax taray? Maya. Man qofka ihtadaa hanuuna fa inamaa wax kale maaha yahtadii linafsihi, naftiisii danteediibuu u hanuuno, fa hidaayatuhu tanfacuhu isagay wax taraysaa. Waman dalla sidoo kale qofka baadiyooday fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayhaa naftiisa oo fa dalaaluhu lumiduu lumay calayhaa naftiisa korkeeday ahaan isagaa loo cadaabayo. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhra naf kale dembigeed qaadi mayso. Qof walba kistuu galay isagaa keenaya. Wamaa kunna eebba ma aanu ihin buu yidhi mucadibiina axadan qofna inaan naarno xataa nabcatha ilaa aanu ka soo bixinno rasuulan. Reer walba ilaa rasuul loo diro diinta la gaarsiiyo la cadaabi maayo. Ee cadaabu dunya waalaakhira wuxuu imaanayaa marka rasuul iyo diin la helo oo lagu gacan sayro baa cadaabka imaanaya. Waidaa aradna haddaanu doonno an nuhlika inaanu rognaa eebba yidhi qaryatan degmo, amarna waxaanu farnaa mutrafiiha degmada kuwa ugu ladan ama cilmi ama caqli ama maal madaxda ayaa waxaanu farnaa inay dadkoodiiyo degmadooda diinta ku dhaqaan. Yeeli maayaane fafasaquu Waa ardaaloobayaan fiiha degmada gudaheeda, iyagii madaxdaha baa ardaal noqonaya. Kolkay madaxdu ardaalowda yaa celin karay? Haddii dadweynuhu qalloocdo madaxdaa toosin karta, waa xirayaan, waa dilayaan, waa dhacayaan, waa ganaaxayaan, laakiin madax qalloocata yaa hagaajinaya? Ilaah baa hagaajinaya. Fafasaquu waa ardaaloobaan fiihaa degmadii, faxaqa waxaa waajiba calayhaa degmada korkeeda alqawlu eray eebba muxuu noqday ereygii fadamarnaaha tadmiiran, waxaaqaynaw fadamarnaaha waa rognaa tadmiiran halaag. Haddaad mithaal u baahatana qowmu Nuux awey, qowmu Huud awey, qowmu Saalixna, qowmu Shucaybna, qowmu Luudna, aala Fircawna, amsilo waa lagu hayaa. Saa daraaddeed baa eebba yidhi wa kan badana ahlagnaa intaan rognay min alquruuni umadyaal intaanu gadinay badana min bacdi Nuuxin nabi Nuux ka gadaal baa halaagu sii badnaa. Wakafaa birabbika rabbigaana isagaa ku filan bidunuubi cibaadihi alla addoommadiisa gafafyaalkay galeen khabiiran isagaa xogogaalnimo ugu filan basiiran waana arkaya. Oo ma aha waxaan xafiisyada jooga ee loo warkeenaya taqriir nabad sugid u imanayso, qof baa waxaa yeelay, qof baa waxaa yeelay. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiiran, isaga in loo wargeeyo iyo wax uma baahna, isagiibaa xogogaala una jeeda xun yasan wixii la sameeyey idaylka. Wa kulla insaanin qof la arka kulligii alzamnaahu waxaanu ku dhajinnaa daa'irahu camalkii uu sameeyey fii cunuqihi luqunta gudaheedaan ugu dhajinnaa. Wanukhriju lahu waa u soo bixin doonaa ruux la arkaba yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda camalkuu sameeyo kitaaban qoran maktuub buu ku yaal yalqaahu uu la kulmi doono kitaabka isagoo manshuuran la fidiyey. Wa yuqaalu lahu waxaa loo dhihi doonaa iqra' kitaabaka kitaabkaaga aqri kafaa binafsika naftaadaa kugu filan alyawma maanta xasiiban la xisaabtamid calayka adiga lagu xisaabo naftaadaa kugu filan. Man qofka ihtadaa hanuuna fa inamaa wax kale maaha yahtadii wuxuu u hanuunay linafsihi naftiisa maslaxadeed. Waman dalla qofka lumaana fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayhaa naftiisa dhibkeed. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra ukhra naf kale dembigeed. Wamaa kunna eebba ma yihin buu yidhi mucadibiin inaanu ummad iyo qof naarno xataa nabcatha ilaa horta aanu ka soo bixinno rasuulan mid iyaga loo diray. Waidaa aradnaa haddaanu doonno an nuhlika inaan rogno qaryatan degmo amarnaa waxaanu farnaa mutrafiiha degmada kuweeda loo nicmeeyey ee ugu ladan ee maamula odayaasha kursiga ku fadhiya aqoon iyo lagu daba socdo maal ayaa waxaan farnaa xaqa inay degmada ku maamulaan iyo cadliga. Fafasaquu markaasay ardaaloobaan fiiha degmada gudaheeda oo fujuur iyo jaw iyo edabdaro ayay degmadii ku sameeyaan. Fa xaqa dabadeed waxaa waajiba calayhaa degmadii korkeeda alqowlu erey eebe fadamarnaaha degmadii waa rognaa tadmiiran rogid. Wa kan badana ahlagnaa intaanu dabar goynay min alquruuni umadyaal min bacdi Nuuxin nabi Nuux ka gadaal. Wakafaa birabbika rabbigaabaa kuu kaafiya khabiiran inuu xogogaal yahay basiiran u jeeda bidunuubi cibaadihi addoommadiisa gafafyaalkooda ogaan la ogaado iyo arkid la arko allah ku filan cid kale uma baahno. Man kaana yuriidu alcaajila kolka adduunyadii baa lagu kala tegoo lagu kala baxay. Kolkaa qof baa halgankiisa iyo dadaalkiisa adduunye ku jeeda inuu maal iyo baasi iyo guri iyo baabuur alaab isku duwdo. Midna waxaa ummadan leh ee wuxuu rabaa aakhire inuu dembi dhaaf iyo janno helo cadaabna ka badbaado. Arag labadii dadku u qaybsamay. Man ruux kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajila adduunyuu rabaa iyadaa degdegta cajalnaa lahu waxaanu u dedejinaabaa eebba yidhi fiiha adduunyada gudaheeda maa nashaau waxaanu annaga eebba addoonno laa maa yashaau isagoo aakhiro nacay haddana adduunyada siduu ugu hanqaltaagayo looga dharjin maaye sidii eebba doonay ku soconaysa. Maa nashaau waxaanu annaga eebba addoonno laa maa yashaau isagaa wuxuu doona maya. Waxaanu u dedejinaynaa liman qofkii aanu nuriidu annaga eebba addoonno inaan u dedejinno laa ma yuriiduhu hayruna hayrkana qofkii waxaa loo dejiye uu doono waxaa fuli maayaan.
Maa shaa allahu kaan, wixii eebba rabaa meel mara. Wamaa lam yasha, wuxuusan eebba doonin, lam yakun walan yakun, hore uma ahan dibna u ahaan maayo. Uma ka gadaal jacalnaa waxaanu u yeelnaa lahu kii addoonye goobka ah jahannama naarta la yidhaah ayaanu u yeelnaa, ilaan isagaan aakhiro rabin. Yaslaaha intuu galuu ku jugugucaya madmuuman isagoo la haydaariyo, madxuuran raxmo eebba laga dheereeyey. Garanay qolada. Qoladii labaad waman ruuxa araada raba alaakhira, aakhiriya janna qofka raba oo wasaca halgama lahaa aakhiro sacyaha camalkeedii waa taqaan, aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix, wa huwa isaga oo mu'min eebba rumeeyey, fa ulaa'ika kuwa aakhira doonkaa iimaan iyo camal suuban, kaana sacyuhum camalkooda wuxuu noqday mashkuuran mid laga aqbalo laga abaalmariyo. Amaa adduunyada labada qoloba waa laga dharjinayaa, dadaal bay ku xihan tahay. Kullan labada qolo aakhira doon iyo adduun doon, numidu waa siinaynaa haa-ulaa'i kuwaas adduunya doonka ah wa haa-ulaa'i kuwan dambe ee aakhira doonka ah min cataa'i rabbika, rabbigaa deeqdii ayaa adduunyada lagu siinaya, oo adduunyada gaal iyo mu'min qof walba dadaalkii bay ku xihan tahay. Wamaa kaana cataa'u rabbika, rabbigaa deeqdiisa fi dunyaa maxduuran axadna mid loo diidaa maaha. Undur dhow rasuul allow kayfa sida aan fadlalnaa u kormarinay bacdahum addoomaha qaarkood calaa bacdin aan uga kormarinay. Cilmi laguma sinna, maal laguma sinna, tala laguma sinna, caqli laguma sinna, adduunyada korkeeda aakhirana ka daran. Walalaakhiratu maalinta dambe ayaa akbaru weyni badan darajaatin kala sarrayn, wa akbaru iyadaa weyni badan tafdiilan kala korayn. Saa darteed laa tajcal ha yeelin maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale. Haddaad ilaah micii ilaah kale garab dhitid fataqcuda waa fadhiisanaysaa madmuuman adigoo xag eebbe lagaa haydeeriyey, makhduulan lagu hoojiyey oon gargaar iyo dembi dhaaf helaynin. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid raba alcaajilata adduunyo, cajalnaa waa dedejinnaa lahu isaga fiihaa fi dunyaa waxaan u dedejinnaa maa wixii aanu nashaau annaga eebba addoonno, laa maa yashaau isaga wuxuu raba la siin maayo. Liman baanu u dedejinnaa nuriidu naxnu annaga eebba aanu doonno, laa maa yuriidu hayruna hayrkana qofkuu doona maya. Uma ka gadaal baan jacalnaa u yeelnaa lahu adduunya goobkii jahannama naarta la yidhaah yaslaaha iyaduu geli doonaa kuna guban doonaa madmuuman isagoo hadal xumo iyo canaan u dheer tahay, madxuuran raxmadeeba laga dheereeyey. Waman ruuxa araada raba alaakhira aakhiriya janniya dembi dhaaf qofka doonaya oo wasaca camal fala lahaa aakhiro sacyaha camalkeedii iimaan iyo camal suuban, wa huwa isagoo mu'minun alla rumeeyey, fa ulaa'ika kuwa kaana sacyuhum camalkooda wuxuu noqday mashkuuran xageeba mid laga aqbalo looga abaalgudo. Kullan qola.